Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabadda Maalinta Qaaxada Adduunka oo lagu qabtay Hargeysa. Xafladda waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, saraakiisha hay-adda World Vision, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxa xafiiska la dagaalanka qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan xusno maalinta qaaxada caalamka ama adduunka. Sidaynu wada ognahay, qaaxada waxaa lagu kala qaadaa, waa cudur dee faafo oo lagu kala qaado qof buka oo qaadsiiye qof kale. Laakiin dee keligeed saasoo keliya laguma kala qaado, waxyaalo badan baa sahla in qofku markaa uu cudurka qaado. Waxyaalaha waxaa ka mid ah nafaqa darrada, cabidda sigaarka, isticmaalka qaadka, dadka cudurrada qaarka qabo sida macaanka iyo kansarada, dadku siday u nool yihiin, bulshadu siday u nooshahay, iyo gaar ahaan qofku siduu u nool yahay.
Mas-uul sare oo ku hadlayay magaca hay'adda World Vision ayaa isna munaasabaddan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxyaabaha aanu mudnaanta siinayno 2024 ilaa 2026 ama grantka cusub waxaa ku jira in dalka oo dhan la gaadhsiiyo mashiinada wax lagu baadho, kuwaasoo ah waxyaabaha hadda ay recommend garaysay ama awoodda saarayso hay'adda WHO, kuwaasoo hadda aynu haysano 29 mashiin oo dalka oo dhan inoo yaalla. Waxaa la qorsheynayaa oo kale in dhammaan xarumaha kale aan lahayna in sample referral ama sampleka laga qaado. Waxyaabaha kale ee aynu u baahanay in awoodda la saaro waxaa ka mid ah in la kordhiyo dadku sidii ay dawada ay u qaadan lahaayeen. Waxaa qorshaha ku jira in la bilaabo wax la dhaha digital adherence technology, kaasi oo fudaydin doona dadku dawada ay maalin walba cisbitaalka imanayeen in nidaamkaa lagula socdo, oo isaguna hadda hawshiisa gacanta lagu hayo.
Mas-uuliyiin kale oo ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dhakhaatiir oo iyaguna hadallo kala duwan munaasabadda ka jeediyey ayaa si isku mid a waxa ay uga warrameen qaabka aynu u cirib tiri karno xanuunka qaaxada. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo soo xidhay xuskan loo sameynayey Maalinta Qaaxada Adduunka, ayaa hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Halkan maanta aynu u taagannahay ama aynu u joognaa inaynu xusno maalinta qaaxada adduunka oo sanad walba hal mar laga xuso dunida oo dhan, Somalilandna si weyn looga xuso. 24-kii Maarij ayay ahayd, markaa dib bay inooga yar dhacday maalmo. Waxaynu xusaynaa maalintii qaaxada adduunka. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, laba kelmadood baan doonayaa inaan ku daro wixii ay dadku yidhaahdeen. Xanuunkan oo runtii ah xanuun guun ah sidii laga sheekeeyey, taariikh weynna kule bulsho weynta Soomaalida iyo gaar ahaan bulshada Somalilandba, waxaa muddooyinkii dambe oo dhan socday dadaal iyo effort la gelinayay oo ahaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunkaasi ee uu ku leeyahay bulshada. Dadaalkaa la waday waxa ugu horeeyey oo ugu xoog badnaa in la sameeyo mashruuc la dagaalama xanuunkaasi, sidii bulshada dhibaatadiisa looga yareyn lahaa, ugu dambeyntana looga suulin lahaa bulshada. Mashruucaasi marba meheer buu soo marayey, marba qeyb baa kusoo kordhaysay. Maanta waxaynu leenahay xarumo ballaadhan oo isugu jira xarumo cusbitaalla ah oo lagula tacaalo xanuunkan iyo goobo aan cusbitaalla ahayn laakiin ah xarumo lagu baadho, dawadana lagu bixiyo. Goobahaasi maalinba maalinta ka dambeeya way sii ballaadhaan. Waxaanan jecelahay inaan bulsho weynta Somaliland la wadaago in xanuunkan daaweyntiisa, daryeelkiisa iyo baadhitaankiisa intuba ay tahay lacag la-aan. Daaweyntiisa, daryeelkiisa, baadhitaankiisa iyo wacyigelintiisa intuba waa lacag la-aan. Markaa bulshada waxaan kula dardaarmaynaa haddii ay arkaan calaamadaha qufac raaga iyo jidhkii qofka oo isdhima iyo calaamadaha kale xumad ama qandho yar oo aan qofka ka go-ayn, inay tagaan goobaha oo ay ka mid yihiin cusbitaalada La yidhaahdo cusbitaalada lagula tacaalo xanuunka qaaxada iyo xarumaha kale ee iyaguna ku yaala gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee lagu dabiibo laguna baadho xanuunkan qaaxada. Taasi waa mid oo waa inay bulshadu ogaataa inay helayaan adeeg lacag la-aana oo isugu jira baadhitaan iyo daaweyn iyo daryeel intaba.